Oo nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay albaabka marka la soo xidhanayo qofku inuu bisinka u qabto, bismillaah inaad tidhaahdo markaad albaabka celinaysa, handaraabka aad gelinayso. Marka shayaadiintu albaabka ma soo furi karaan, maayo maxaa yeelay habeenkii shayddaanku laba qodob buu rabaa inuu qoyska ka helo. Qodobka koowaad, casho uu caawa meesha ka casheeyo oo reerkaa cashadii uu bislaystay inuu wax ka cunuu rabaa horta. Waa qodobka labaadee wuxuu rabaa hoyaatin iyo inuu baryo oo seexdo beydkaas ayuu doonayaa, inuu baryo oo hoydo oo seexduu doonayaa. Haddii markaa aqalka markuu qofku soo gelayo bismillaah uu yidhaahdo, habeenkaas seexasha ma jirto iyo meeluu seexdo. Haddii markuu cashada loo soo dhigay cunayana uu bismillah yidhaahdana, habeenkaasi casha ma jirto, ma haysto. Shayaadiintii kale ee isaga ku daba noolayd oo isagu marka uu dee galo ee meel bannaysto ayuu kuwo kaloo balaayo ahoo la socduu odhanaya: caawa casho iyo hurdaba anaa hayee, haddii maxaanku igu soo dabafayloo kaalaya. Marka uu markaa isagii casho iyo hurdaba waayey buu ku odhanaya iyagii: war lama hayo wax casho la yidhaahdo, laa cashaa'a lakum walaa mabiit, casho iyo hurdo ma jirtee, nin walaba meelahaagaa qararhso waxaad ka hesho. Midda labaad, waxaa ka mida sunnaha in habeenkii weelasha la daboolo, oo nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam weel kasta in la daboolo habeenkii isagoo afla aan looga tegin. Haddii daboolkii la waayo, in qori afka laga saaro, wuxuun afka in laga saaro si gudban looga saaro. Haddii la waayo afka wax laga saaro, in la gembiyo oo la foorariyo weelkii afka dhulka loo dhigo. Laba cilladoodba waa loo diidayaayo. Cilladda koowaad, bahalla ayaa jira socda habeenkii oo sun ah oo khatar leh. Bahalladaasi marka inay weelkii galaan oo wax dheecaan ahoo sun ah intay ku reebaan, dadku hadhow ay ku sumoobaan, biyo ku cabbaan ama cunto ku shubtaan wixii, oo meeshaa marka cudurro khatar ah ama wax geeri keeni karaba ay ka dilaacaan.